Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma tahay mar walba oo Qur-aan lagu saaro adigoo sixran, sixirku ha ahaado tafriiq, kala geyn laba qof lagu kala geynayo, ha ahaado mid wax laisku jeclaysiinayo, ha ahaado mid ganacsigaa lagu hor istaagayo, ha ahaado mid noloshaada dhan lagu kharibayo, nooc kastoo sixir ka mid a markii lagu saaro Qur-aan oo lagaa daaweeyo, ma dhacdaa in xanuunkii weli usoo laalaabanayo? Mar kastoo Qur-aan lagu saarana ay hadlayaan oo leeyihiin waan baxnay, waan ka tegaynaa. Haddii jawaabtu haa tahay, waxa ku dhibayo waa tajdiidu sixir, sixir lasoo cusboonaysiinayo. Majinka loo soo dhiibay ee shalay loo soo adeegsaday ayaa soo cusboonaysiinayo, mase shaksigii shalay sixirka loo sameeyey ee ku dhibaateynayay ama saaxirkii shalay ku sixray ayaa weli ku dhibaateynaya, ku daba taagan? Bismi llah, alxamdulillah, salatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Sixru tajdiidkaas ama sixirka la cusboonaysiinayo iyo calaamaadka lagu garanayo. Kow, mar kasta dadka caafimaado waxaa kugu soo laabanaya calaamaadkii. Marka Qur-aanka la saaro kadib waad roonaatay, waad fiicnaatay, waqti baad yaad dareentay inaad caafimaad qabto, calaamaadkii iyo qaabkii aad dareemaysay baa dara kugu soo laabanaya. Kow, calaamadda koowaad lagu garanayo sixirka la cusboonaysiiyey. Labo, cariiri si deg dega kugu imaanayo, sabab cad oo la taaban karo oo haddii dhakhtar lagu geeyo lagu baaro xanuun lagaa helayo ama xanuun lagu sheegay ma jiro, haddana weli cariiri si kada kugu imaanaya dareemaysaa. Waa xanuunkaas tajdiidu sixriga la yihahdo oo lasoo cusboonaysiinayo. Saddex, madax xanuun iyo madaxoo ku cuslaanayo, madaxa ayaa aad ku xanuunayo oo marmarka qaarkood aadan ka shaqaysan karin, ama madaxii uu ku cuslaanaya. Inuu madaxa ku xanuuno, madaxa ku cuslaado, waxaa keenayo tajdiidu sixir, sixirka lasoo cusboonaysiinayo. Shan, afar baa ka wada cafan, riyooyin xunxun oo kugu soo laabanaya ayaa dareemaysaa. Riyooyin xunxun oo kugu soo laalaabanaya ayaa dareemaysaa, sida masas, abeesayon, maxay ahayde, libaaxyo, duurjoogto dhan, yaanyuro, waxaasaad ku riyoonaysaa oo riyooyin xunxuna, qofku dilayo oo ku dul taagan, qof si xun kusoo fiirinayo, waxaasoo dhan marka waxaa keenayo waa sixirkan lasoo cusboonaysiinayo. Shan, daal adag iyo caajis aad u daran ayaa dareemaysaa. Waxaa ku dareensiinaya daalka adag iyo caajiska aad ku daranna waa sixirkan lasoo cusboonaysiiyo oo tajdiidu sixir yirahdo. Lix, labadii qof ee ilaa xaq isugu daray oo ninkii xaaskiisa ah ayaa la kala erayaa, laisku dirayaa, aan is arki karin. Sababtana waxaa weeye waa sixirka lasoo cusboonaysiinayo. Toddobo, xanuun guurguurayo oo jirkao dhan ah, mar garbuu kaa qabsani, mar madaxa dhinaca buu kaa qabsani, mar madaxa dhinaca buu kaa qabsani, mar wejiga, mar qoorta iyo qadaadka, mar gacmaha, mar caloosha, mar bagga, kalo meel buu kaa qabsanaya oo kaaga dhigay ku xanuunaysa. Waxa keenayana waa sixru tajdiid, sixir lasoo cusboonaysiinayo. Sideed, walwal iyo walbahaar aad u daran baad dareemaysaa, qalaq iyo caro aad iska kacsan tahay oon xad lahayn, caro aan yacnaa xad lahayn baa iska caraysan tahay. Waxaa keenayana waa sixru tajdiidkaas waay oo maxaa yeelay lagu sameeyey. Arrinta sagaalaad ama calaamada sagaalaad garna sixirka la cusboonaysiiyo waxaa weeye Hurdo la'aan, habeen iyo maalinba 24 saac hurdadii kaama soo degeyso. Marka calaamadda hurdo la'aanta ah qofkii dareemayo, saliid baan u haynaa markuu marsado uu seexanayo, insha Allah. Nambarada aan YouTube-ka saarayno nagala soo xiriiro. 10, appetite-kii oo qofka appetite la'aan ku dhacayso, cuntadii ma cunayo, ma baahanayo, baahidii ma dareemayo. Waxa ku keenayna waa sixirkaas, sixru tajdiidka ah ee lasoo cusboonaysiinayo ay ku keenay intaas. Walaalayaal, TikTokayga waxaa ku qoran Daaru Taqwa Walikhlaas licilaaji alamraad. Waxaa link ku ah YouTube-kayga, way ku qoran tahay Dr. Cabdiwaaxid. Subscribe-ta, like-ta iyo share-ka dadaal si meel dheer u gaaro oo dad badan ay u arkaan oo dhibkan u haysto oo sixirka loo cusboonaysiinayo. Ilaahaydan barakeeyo, Ilahay hana wada xifdiyo, Ilahay hana wada ilaaliyo kulliganba. Ilmo ayaan dhalay, Ilaahay akhlaaq, diin iyo Alla ka cabsi aan ugu irsaaqo. Ilahay waxaan ka baryayaa meel kastoo joognaba inuu nagu badbaadiyo, nagu ilaaliyo, ama nagu siiyo shaydaan iyo shar iyo waxa dhibaya saaxir iyo xaasidba Ilahay noo qabto. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.